لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan xuduurka Ilahay baan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala, allihiina waafajiyey inaan isugu nimaadno annagoo khayr halkan barakaysan, annagoo khayr isu sheegayna iyo wanaag, xumahana iska reebayna. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay inaan soo gaarno si nabada oo sharaf leh oo wanaagsan magaaladan Hargeysa ee ka soo bilaabata xuduudda Wajaale ilaa iyo saacaddan hadda aan joogno, intii daadihinaysay barnaamijtan iyo muxaadaraadkan iyo khayrkan faraha badan, Ilaahay khayr ha ku arsaaqo. Tallaabadii ay u qaadeen hawshaasna rag iyo dumarba Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. Mowduuca aan jeclahay insha Allah wixii Ilaahay iga garansiiyo inaan maanta ka hadlo waa almar'atu almuslima, dowru almar'ati almuslimati fi lislaam, gabadha muslimadda ah dowrka ay ku leedahay islaamka dhexdiisa. Gabadha muslimadda ah Ilaahay baa sharfay subxaanahu wa tacaala markii uu islaamnimada ku karaameeyey, uu asturay oo xijaabka sharciga Ilaahay subxana wa tacaala u waafajiyey, bii'a iyo qoys iyo usro muslima ay ka dhalatay, shareecada islaamka ah lagu maamulayo. Ilaahay baa in badan karaameeyey, sharfayna. Iyadana waxay leedahay dowr looga baahan yahay inay bulshadeeda iyo dadka muslimiinta ah ay u istaagto oo ay ka meel keento. Waxaan u kala qaadi doonaa gabadha muslimadda ah dowr noocee ah ayaa looga baahanayaa marka xagga Rabbi, allihii khalqay ee arsaaqay ee islaamnimada ku arsaaqay iyo iimaanka arsaaqadda waasaca siiyey, maxaa uu ku leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan ku xijin doonaa insha Allah gabadha muslimadda maca nafsiha, nafteeda iyadana maxaa kala jira oo looga baahan yahay inay nafteeda ku daryeesho. Waxaan ku gabagabayn doonaa insha Allah, haddii Ilaahay uu noo idmo, gabadha muslimadda ah mujtamaceeda maxaa macnahay ugu fadhidaa. Waxaan ku bilaabaynaa insha Allah rabbigeed. Gabadha muslimadda ah waa ruux uu Ilaahay subxana wa tacaala khalqay. Marka koowaad xaqii Rabbi inay ka meel keenta laga rabo. Waxaa looga baahan yahay inay noqoto islaamnimada Ilaahay uu ku arsaaqay ee uu siiyey iyadoon weydiisanin in ay rabbigeed ku caabuddo. Markay alla caabudaysana calaa cilmin wa calaa basiiratin, iyadoo u cilmi leh waxay alla ku caabudayso inay alla caabuddo. Hadday cibaadada noocyada kala duwan kay noqotaba inay aqoon u yeelato oo ay noqoto caalimad diinteeda barata, ka baxda shubahaadka iyo khuraafaadka iyo shirkiyaadka iyo mugdiga uu u keenay jahliga iyo ciriiriga uu jahliga ku keenay. Intay ka baxdo cilmiga iyo waasiciisa u baxda, daliilka iyada meeshay rabta ka soo qaadata, culimmada ragga dumarbale wax ka barata, caalimad ah, cilmigana rabbigeed ku caabuda. Cibaadada Rabbi Allah subxaana wa tacaala waajib bay nagu tahay dhammaanteen inaan Ilaahay caabudno, cilmina aan ku caabudno. Waxaa kaloo laga rabaa gabadha muslimadda ah inay noqoto mid iimaan leh, iimaankeedana ka run sheegta. Iimaanka Allaaba bixiyaa subxaana wa tacaala, waana wada garanaynaa lixda tiira iimaanka, laakiin iimaankaas waxaa la rabaa inuu dhab noqdo oo iimaan yaqiin xambaarsan, wixii Rabbi xaggii uga yimaada ay ku qanacdo, shar iyo khayrba. Maxaa yeele iimaanka waxaa ka mid ahaa khayr iyo sharba.
Ruuxa muslimka inuu rabbigiisa ku aqoonsado, marka ay aaminto wax alla wixii wanaaga ay hesho iyo wixii khayr ay la kulanto inuu Alla siiyey, wixii dhibaatay ku yimaadana wax u qornaa oo maqaadiirta Rabbi ka yimid oo ku dureersaday inuu yahay. Sidaa markay dhacdo, gabadha waxay noqonaysaa gabarh adkaysi leh, sabir leh, dulqaad leh, tasaamux leh, wax badan oo adduunyada ka mid aan isku mashquulinaynin, waxyaabaha ku yimaaday masaa'ibtana dulqaad u leh oo sabir u leh ay noqonaysaa. Iimaankaasi waa inay ku dadaasho gabadha muslimadda in iimaankaasi uu ziyaado mar walba. Iimaanka wuuna zaa'idaa, wuuna nuqsaamaa, hoosna wuu dhacaa, korna wuu kacaa. Waxaa iimaanka ziyaadiya waa daacada, daacada Rabbi subxaanahu wa tacaala, awaamirta Rabbi in la qaato iyo in nawaahida laga haro. Wixii Ilahi subxana wa tacaala uu naga reebay in laga haro ayuu iimaanku ku ziyaadaa. Waxaa kaloo ku nusqaamaa dunuubta iyo macaasida. Inay marka gabadha muslimadda ah wax kasta oo iimaankeeda dhaawacaya ay iska ilaaliso, xijaabkeeda ay huwanaato, diinteeda ay ku dhaqanto, xishooto, runley ay noqoto, qof wanaagsan oo diinta Rabbi ku toosan, akhlaaqdii wanaagsaneed ee xamiidada ahaydna ku dhaqanta ay noqoto. Sidaas marka iimaanku ku zaa'idi. Inay marka iimaankeeda ilaashato, oo mar haddiiba Ilaahay subxana wa tacala intuu muslimad ka dhigay, iimaan ugu daray, asturay, cilmiga ay barato aanay dib u noqonin ayaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa gabadha muslimadda inay noqoto shaakiratun lirabbiha, mid Rabbigeed ku shukrida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo galay gallado iyo nicmooyin fara badan oo haddii la tiri aan la koobi karin, oo nicmatul iimaan markuu na ahaysiiyey oo insaan ama makhluuq jira oo caqlila uu naga dhigay, islaamnimadii uu noogu daray, arsaaqdii uu noogu daray, asturkii uu noogu daray, Allah subxaanahu wa tacaala amni uu noogu daray, inaan Rabbi ku shukrino markaasi oo ay noqoto gabadha gabar malba Rabbigeed ku shukrida oo ogsoon waxa Ilaahay uu u galay. Sidaa markay samayso waxay noqonaysaa gabar dhowrsoon, Ilaahay subxaana wa tacaala xuduuddiisana ilaalisa, xaqa Rabbi ku leeyahayna ilaalisa. Markaasuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: lain shakartum la asiidannakum, haddaad igu shukridaan waan idiin zaa'idin. Lidaa inay ku dadaasho si mar walba nicmadan ay ugu siyaado, inay mar walba Rabbigeed ku shukrido. Gabadha muslimadda waxaa laga rabaa mudiicatun lisawjiha inay noqoto gabar zawjka ama ninkii Ilaahay uu nolosha ugu daray adeecda. Bimacnaa guryaheena inay noqdaan guryo wanaagsan, aabbahay hooyadan ay kala dambeeyaan, guryo Ilaahay lagu aqoonsado, Alle lagu caabudo, salaadaha laga oogo, laga soomo, xaaraamta laga ilaaliyo, xaqa lagu ilaaliyo, baatilkana laga ilaaliyo inay noqdaan. Khaas ahaan labada Ilaahay nolosha isugu daray, mar walba gabadha Ilaahay subxaana wa tacaala muslimadda uu ka dhigay inay zawjkeeda inay baari u noqoto oo ay u hoggaansanto, uu ay isku daydo, ay ku dadaasho. Wayna dhacdaa in iyadoo baariyad ah haddana mid khayrkiis Alla badiyey ay la kulanto, laakiin waxaan u dardaarmaynaa sabirka iyo in ilmahaasi ay nolol raaxa leh iyo guri xasiloon oon khilaaf iyo buuq ka maran ay ku koraan. Intay u sabri kartana ay u sabirto, haddii sabirka uu socon waayana sharciga nidaamkii u jaaxay markaas ay marto, laakiin intay dadaali karto ay dadaasho. Gabadha muslimadda waxaa laga rabaa in ay owlaaddeeda tarbiyayso. Xuquuqda lagu leeyahay waxaa ka mid ah ama dowrkeeda in Rabbi subxaanahu wa tacaala ay ku adeecdo owlaadda uu Allah siiyey. Ilaahi subxaana wa tacaala owlaadda wuxuu ku tilmaamay hibo: yahabu liman yashaau inaahan wayahabu liman yashaau dukuur aw yusawijuhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Ilaahi subxana wa tacaala sidaasuu leeyahay. Ciduu rabo wuxuu u hibeeyaa gabdho, ciduu rabo wuxuu u hibeeyaa wiilal, ciduu doonana wuu isugu daraa Alla subxaana wa tacaala wiilal iyo gabdho, ciduu doonana wuxuu ka dhigaa caqiim ama ruuxaan dhalaynin oo owlaadba uuna u qadarin. Intaban Ilaahay looga shukriyo looguna sabro, ninkii la siiyana uu shukriyo, ninkaan la siiyana uu ku sabro ayuu Ilaahayna barayaa. Owlaaddaas marka waxaa la rabaa inaan Allihiina siiyey aan ku xirno. Ciddaan haysanin oo aan loo hibaynin waxaa weeyaan waa ruux murugaysan, waa ruux dhiban, Waa ruux owlaad raadis ah. Ilaahay inta awlaadda u baahan awlaad ha ku arsaaqo, wax khayr qaba Allaha siiyo. Laakiin ruuxa aan haysanin baa garan baahidooda intay la eg tahay. Ruuxa haysta inuuna garanin baa laga yaabaa. In Ilahay u naxariistan waa un garan doontaa. Laakiin waxaa la rabaa awlaaddaas in Ilaahay lagu xiro oo hooyada ay noqoto inaan awlaad, hooyada aanay noqonin mid awlaadda uun dhasho ah, ay noqoto mid awlaadda tarbiyaysa, tacliimisa, hooyo murabbiyad ah oo soo saartay jiilka maanta jooga kuwii bedeli lahaa. Hooyo walba inay ku fikirto ilmaheeda inuu noqdo sheekhii berrito, macallimadii berri, askarigii berri, dhakhtarkii, injineerkii, oo ay soo saartay jiil saliim ah, nabadgashan, ka nabadgashan wax kasta oo ruuxa inxiraaf iyo leexasho ku rida diintiisa iyo adduunyadiisaba. Hooyada waajibaadka saaran bay ka mid tahay owlaaddeed inay u soo jeesato, ay tarbiyayso. Waxaa laga yaabaa marar badan inay hooyooyinka hore naga fiicnaayeen, yaa dhici kartaa, oo tarbiyada iyagoo nooc maa laga yaababa inay xitaa khaladaad ku jirtay, haddana ilmahay tarbiyayn jireen waxay soo saari jireen dad nool. Dadka maanta ummadda hoggaanka u haya, culamo iyo caamaba, siyaasiyiinta, dadka wax bartay, mutacalimiinta ah, hooyooyin baa soo saaray. Hooyo walba inay higsato inay soo saarto raggii rag ahaa rag lamid ah iyo gabdhihii hore ee la yaqaanay gabdho lamid ah, Abubakar Sidiiq, Cumar bin Khadaab, Cusmaan bin Cafaan, Cali bin Abi Taalib, Caaisha bint Abi Bakar, Umu Salama iyo gabdhihii saxaabada ahaa ee sharafta badnaa iyo wiilashii dad lamid ah meeshay ummadda u istaageen u istaaga inay soo saarto, inay isku daydo. Ilmaha aanay noqonin intii la dhalay in la iska sii daayo, qalbiga uun laga jeclaa inay wadaadday culimo noqdaan, laakiin tarbiyaddii aan la marinin. Lama diidana shareecada Islaamka in ilmaha adduunyada la baro oo iskuullada la geeyo, laakiin waxaa la doonay in diinta lagu hormariyo oo qulubtooda ay diinta degto oo ay gasho. Oo marka la leeyahay muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u sabcin wadribuuhum fiiha wahum abnaa'u cashrin, ee awlaaddiina salaada bara iyagoo 7 jiro ah, kuna garaaca markay 10 sano soo gaaraan. Xikmadda ku jirta waxaa way inuu ilmahan ku barbaaro isagoo tukanaya uu arko oo isagoo salaaddii la soo qabsaday uu qaangaaro. Inaan soo saarno marka jiil tacliin iyo tarbiyadba wata, dhaqankii lasoo baray, diintii lasoo baray, luqaddii lasoo baray, wax alla waxay ummadda sharafteeda ku jirta la baray, xumaatada looga soo digo, looga soo waaniyey, inay soo saarta ee laga raba hooyada muslimadda. Waxaa kaloo laga rabaa hooyada muslimadda inay jiiraankeeda u samafasho, ay ka warhayso inta awooddeeda ah, waxay ku tari kartana ay ku tarto oo jiiraanka ay ka warqabto. Hooyada waxyaabaha laga raba waxaa ka mid ah inay qaraabada xiriiriso oo aanay noqonin keligeed noolaato, waxa soo gala iyada uun ku filan, ee ay noqoto ruux wax lala cuno, martida iyo meertada ay gurigeeda kusoo hirtaan, qaraabada laga xiriiriyo, sodoga iyo sodohda la soo dhoweeyo, ehelka ninka iyo kuweedaba laga soo dhoweeyo. Gurigaas marka uu noqdo guri barakaysan oo khayraysan oo islaamkii laga soo dhoweeyey ee barakadiisii ay ka muuqato. Akhlaaqiyaadka kale, waxyaabaha hooyada laga rabo inay deeqsiyad noqoto, sadaqada ay baxsanayso iyo qowl kastan ay ku hadlayso iyo wanaagga ay gudanayso dhammaantiis gurigeeda iyo ilmaheeda ay ku barakoobaan. Hooyada marka waxaa laga rabaa hooyo qudwo ah oo ku dayasho mudan, oo ilmaheeda ay ku daydaan, jiiraanku ku daydo, qaraabada ku dayato, dhammaan dadka ay mas-uulka ka tahay salaadeeda iyo soonkeeda iyo akhlaaqdeeda wanaagsan iyo dhaqankeeda suuban lagu daydo inay noqoto. Waxaa kaloo laga rabaa inay noqoto mid waalidkeed baari u ah, waalidka dhalay iyo kuwa dhibla'aanta dhalay ee xagga zawjkeeda ninkeeda ka soo jeeda, dhammaantood inay u samafashay, baari u noqoto, hadday dhintaan iyo hadday nool yihiinba. Intaa markaan kaga soo baxno gabadha xagga Rabbi, intaas way ka badan yihin, lakin waan soo koobnay. Maxaa xagga Rabbi looga baahan yahay? Dowrkeeda muxuu yahay maca rabbiha? Waxaan u soo gelaynaa maca nafsiha. Gabadha nafteeda markay u soo jeedsato, waxaa la rabaa gabar muslimada xayi ah, tacliin leh, murabbiyada dhisan, isku kalsoon, awoodaha iyo qudaraadka Ilaahay uu siiyey ka run sheegta inay noqoto oo nafteeda ku kalsoon, kalsoonida Rabbi ka sokow. Ruuxa bini aadanka ah waxyaabaha uu u baahan yahay, waxyaabuu ka kooban yahay waxaa ka mid ah jirkiisan hore, muuqaalka hadda noo muuqdo jismiga ah, ruux iyo wuxuu ka kooban yahay Caqli. Jirka wuu iska sahlan yahay, wuxuu cunu iska raadsadaa, wuxuu xirtuu raadsadaa, meeluu seexduu raadsadaa, wuxuu cabbuu raadsadaa, guri iyo reer buu raadsadaa, gaari u fuuluu raadsadaa, wuxuu raadsadaa magac iyo mansab iyo jago iyo meeshuu ku hoyan lahaa. Intaa waa waxay ugu jecel yihiin bini aadamka toddobadaa shay inay helaan. Intaasna say u dhan yihiin maalintuu dhinta way ka haraan, waana ku ugu dadaal badan yahay ruuxa bini aadamka. Kuwaas ka hari ayuu jirkana ku qanacsan yahay. Markuu raaxooyinkaas helo isagu wuu iska degaa. In Ilaahay la caabudayo howl u taala maba ahaba jismigan kore ee naga muuqdo. Caqliga ayaa kuu soo haray. Caqliga wuxuu u baahan yahay cilmi. Haddii ruuxa uuna cilmi lahayn caqligiisu ma kamilna, ma dhammaystirna. Weliba cilmiga sharciga ah in la baro oo macrifada Rabbi subxaanahu wa tacaala ay ugu horrayso, inuu Ilaahay barto, sunnada uu barto Nabiga sal allahu calayhi wasalam, diintiisa uu fahmo oo fiqiga uu qaato ayaa laga rabaa. Caqliga markaasuu wax kala gartaa. Ruuxaan tukanayn waa ruuxaan caqli lahayn, ruuxaan soomaynin waa ruuxaan caqli lahayn, ruuxaan cibaadaysanayn waa ruuxa laga soo qaadaya ruux aan caqli lahayn. Ilaahay wuxuu yidhi: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxa uun ka cabsada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaa ka cabsada keliya kuwa culummada ee wax bartay, diinta bartay. Yacnii inuu dembaabaynin maaha ruuxa ahlu cilmiga ah, laakiin waa ruux dembigiisana ilaashada, hadduu dembaabana Ilaahay u toobadkeeno, u istikfaarsada, mar walbana Ilaahay ku xiran. Sidaas ayuu cabsida Rabbi kaga badsaday dadka kale iska caadiga ah. Markuu ruuxa barto cilmiga shareecada u barto, caqligiisu wuu kobcaa, wuuna dhismaa, wuxuuna noqdaa ruux xaqa iyo baadilka iyo xaaraanta iyo xalaasha kala yaqaana. Maxaa yeelay cilmigaasi shareecada wuxuu xaqiijiyaa macrifada Rabbi ayuu xaqiijiyaa, in ruuxa uu Allah si dhaba u barto oo aan Allah looga dhigin alla kale oo mid kaloo la caabudi kara inuu jiro aanay ka dhaadhacsanayn, oo aan laga dhaadhicin karin mid kalea la baryi karaa. Alla weyne jalla wacalaa waxaan ahayn baa loo nadri karaa, waxaan Allaha ahayn baa loo gowrici karaa, waxaan Allaha ahayn baa la baryi karaa, waxaan Allaha ahayn baa wax laga rajayn karaa. Ma gelayso ruuxa markuu cilmiga barto. Sidaasuu caqligiisa wuxuu ku noqdaa caqli kamilan. Sidoo kale iskama dayaco fursadaha uu ku daacaysanayo ee Ilaahay ugu dhowaanayo. Markuu ruuxa cilmi leeyahay kuma mashquulo moobeelaha waqtiyaha dhaadheer la fiirinaayo, kuma mashquulo sheeko iyo war iyo xan iyo wareeg kuma mashquulo. Ruuxa ahlucilmiga wuxuu ilaashadaa carabkiisa iyo adinkiisa, wuxuuna ilaashadaa waqtigiisa ayuu la bakhaylaa oo uu ku buuxiyaa cibaadada ayuu ku buuxiyaa. Sidaa daraaddeed ruuxa waxa kamila waxaa weeyaan cilmiga. Faa'iidada kale cilmiga uu leeyahay ruuxa maskaxdiisa, caqligiisa cibaadada ayaa ugu saxantaa, oo waxa uu ku cibaadaysanayo ruux yaqaana ayuu noqonayaa. Lianna adduunkan wax kasta oo kale oo la barto adduunkaa looga tegi, laakiin cilmiga sharciga ah ruuxa wuu raaci. Lianna markii qabriga la dhigo su'aalaha la weydiinayo, man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka, ruuxaan cilmiga baranin oon ku cibaadaysanin way ku adkaanaysaa inuu ka jawaabo, inkastoo laga yaabo maanta inuu walba ka jawaabi karo. Sidaa daraaddeed ayuu cilmigan wuxuu saxaa cibaadada. Cilmiga sharciga wuxuu caqliga ruuxa u dhisaa oo kale inuu ka ilaaliyo inxiraafaadka, leexashada, caqiidadiis inay leexato oo maaragtay uu ku dhaco shirkiyaad iyo uu ku dhaco shubahaad ama uu ku dhaco munaafaqnimo ama uu ku dhaco wax kasta oo diintiisa iyo iimaankiisa leexinaya. Waxaa kaluu ka nabadgalaa inxiraafka caadiga hee ruuxa, ma garanaysaa, daraagiiska uu baranaya iyo meelaha xunxune uu ka dhacaya iyo tahriibka iyo dow iska tuurka. Dhammaan ruuxa waxaa ka kaalmeeya cilmiga sharciga ah, lianna ruux wuxuu noqonayaa addoon Alle inuu leeyahay og, xisaabtamaya, wuxuu dawyada uga dhici lahaa ama uu dhici lahaa ama uu xadi lahaana og inuu Ilaahay subxana wa tacaala arsaaqayo. Sidaas ayuu inxiraafaadkan uga leexdaa. Wuxuu cilmigaas sharciga ah caqliga ku dhisaa oo kale in ruuxa uu noqdo ruux la nool sunnada Nabiga sal allahu calayhi wasalam, kitaabka iyo sunnada ruux ku dhaqmaaya oo ku dhegan kitaabka iyo sunnada oo xiriirka isaga Alla u dhexeeya ay xoog leeyihiin ayuu noqdaa. Waxaa kaloo uu noqdaa ruux xisni iyo dhufays kaga jira wax kasta oo shar ah, ruux xirse xirta, adkaariisa habeenkii subaxi akhrista, weysada ku seexda, toosan, Ilaahay ku xiran, qalbigiisa Allah ku arkaya, Allah ku maqlaya ay ku weyn tahay ayuu cilmiga shareecada ruuxa ka dhigaa. Lidaa caqliga waxa dhisa waa cilmiga. Ruuxda oo qaybta saddexaad ruuxa uu ka kooban yahay, marka jasadka iyo Caqliga aan ka soo tagno, waxaa weeyaan waa ruuxda. Ruuxda maxay u baahan tahay? Xaggayse joogtaa? Maxayse tahay? Ilaahay wuxuu yidhi: "Qul iruuxu min amri Rabbii." Ruuxda waxaad ku dhahdaa waa amar xag Rabbi ka yimid. Ilaahay baa ka keenaa agtiisa, markaas ay ruuxa ku afuufaa isagoo caloosha hooyadii ku jira. Marka lagu afuufina ma naqaano, marka laga qaadiya ka baxaysana ma naqaano, markay jirka ku jirtana lama taaban karo, laakiin ruux wuxuu garan karaa keliya inay ruux ku jirto. Ruuxdaas marka waxay u baahan tahay Rabbigii laga keenay in lagu xiro. Wax kaloo iyada anfici ma jirto. In ay cibaado Ilaahi subxaana wa tacaala loo cibaadaysto oo ruuxii uu noqdo ruux tukanaaya, ruux soomaaya, ruux xajinaaya, ruux sadaqada baxsanaaya, ruux waalidkiis baari u ah, ruux qur'aankii baranaya cilmigii intiisa kale, ruux dikrigii Rabbi subxaana wa tacaala ammaanay carabka ku haya, kuwaasaa iyada deeqa. Waxaa laga rabaa marka gabadha muslimadda ah hadday dooni inay dhisanto oo ay horta mujtamac intay wax u qabanin, saddexdaa meel iyada inay iska soo dhisto. Waxaa kaloo intaa weheliyaa wax loo yaqaano daaqo ama awood. Ruuxa biniaadamka saddexdan kale korkuu soo hagaajiyo ayay imaadaan. Daaqada ruuxa waxaa ka mid ah inuu caafimaadkiisa uu ka fikiro, waxyaabaha awoodda u yeelaya ee ruuxan ruux nooloo xayi ah oo ummaddiisa wax u qaban kara uu ku noqonaya. Gabadha muslimadda markay doonayso inay muslimka ay u gargaarto, inay dacwada fidiso, inay owlaad soo saarto, inay ilmo caafimaad qaba dhasho, marka ay doonayso waa in caafimaad iyada ay leedahay marka hore, oo badankeeda iyo qalbigeedaba caafimaad qabaan. Qalbigana cudurraa dega, shirkigaa dega, nifaaqaa dega, xiqdigii xasadkaa dega, kibirkaa dega, xubu dunyaabaa degta, waxyaabahaasoo dhan baa degi qalbiga cudurradiisa. Waana wax lagu dhaqi karo oo lagu dhammayn karo in cilmiga inta la barta lagu cibaadaysto. Sidoo kale caafimaadka jasadka ah ee cudurradan faraha badan ee maanta socdaan in la iska daaweeyo keliya ma ahee, in laga hortago. Afar qodob haddii ruuxa uu ku dadaalo, caafimaadkiisa ilaa xad wuu hagaagaa. Wixii intaa ka soo hara wax uu la xarbin karo oo la dagaalami karo ayay noqdaan. Waa marka koowaade, cunto caafimaad qabta inuu cuno, oo cuntooyinka uu cunaayo uu ilaaliyo oo uu cuno cuntooyinka caafimaadka qaba. Maxay yihiin cuntooyinka caafimaadka qaba? Waa cuntada beeraheenna ka soo baxda, waa dalagga beeraha ka soo baxa iyo hilibka xoolaheenna ka yimaada iyo caanaha xoolaheenna ka yimaada. Ee waxyaabaha inta lasoo kaydiyey, chemicalka lagu soo daray, ee lasoo qamiiriyey, ee waqti ay ku dhacaan leh, intuu iska ilaalin karo iskaga ilaaliyo. Galleyda hadda beeraha ka soo baxda iyo masagada beeraha ka soo baxda iyo digirta beeraheenna ka soo baxda, waqti ay dhacda lama yaqaano, ma dhacaan. Laakiin midda kor laga keeno inta sun lagu soo buufiyo yaa waxaa leeyahay waqtigaasay dhacaysaa. Maxay dhicitaanku muxuu yahay? Waqtigaas ayay sunti lagu buufiyo ka baxaysaa. Waa wax marka horena sumaysan, markay sunta ka baxdana suntii gudaha u gashay adigu ku dilayso. Idan in caafimaadka aan ku ilaashanno waxyaabaha aan annaga gacanteenna ku hagaajisanno, inaan ku beeranno. Hadday khudaarta noqon lahayd, inta midda sajalka ee xiran la isticmaali lahaa, midda noo soo go'da inaan hagaajisanno oo aan ka dhiganno wixii aan cabbi lahayn iyo wixii aan cuni lahayn. Caanaha sajalka ee wakhti ay ku dhacaan leh waxaa ka wanaagsan kuwa annaga lagu gado dukaamada lagu iibiyo ee xoolaheenna laga soo liso. Hadday isbeddelaan oy ciir noqdaan ama ay dhanaanaadaan, iyaga unbaa caafimaad leh. Hadday sidoo dhay ku yihiin, iyaga unbaa caafimaad leh. Marka annaga dal hodan ah, Soomaali haddaan nahay, dadka luuqaddan ku hadla, dal hodan ah yaan haysanaa, xoolihii hodan ku ah, beerihii hodan ku ah, inaan wax dhacay iyo wax meel laga keenay aan la garanaynin, inkastoo dowladaha aad u ilaaliyaan, aanay dadkan u dhammaanin. Hooyada ayaa guriga ku beeri kartaa inay subagga xoolaha ilmaheeda siisato, xoolaha caanahooda iyo hilibkooda iyo dalagga beeraha ka soo baxay ay guriga ka dhaqangeliso. Waa sida noo wanaagsan haddii la heli karo. Waa la ogsoon yahay ilmaha haddaan lagu soo bilaabin inay diidayaan, laakiin bal haddii lagu diido, adiga lafahaaga ilaasho. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah biyo nagu filan maalinkii in la cabo. Biyo cabku wuu nagu yaryahay in badan. Hadda waxaa soo kordhay keliya dhaqa, dadka keliyaha laga haya, keliyaha laga dhaqayo. Waxaa soo kordhiyana waxaa weeyaan cuntooyinka la cunayey oo aan caafimaad qabin iyo biyo suntaasi dhaqda oo aan la isticmaalaynin. In marka ruuxa biyo kaafi oo ku filan uu cabo, inuu ruuxa helo mumaaraso, dhaqdhaqaaq ama exercise, socod iyo jimicsi iyo waxay noqotaba, jirkan inuu shaqeeyo oo dhaqdhaqaaq uu ruuxa helo.
Waxyaabaha caafimaadka kabaya, hadda muddo aan u malayn 10 sano ilaa 15 sano ka hor, beer subag iyo cholesterol ma jirin. Waa wax gadaal ka yimid oo wax uu nagu keenay fadhiga faraha badan iyo guryahana looga shaqaynayo iyo dhaqdhaqaaqyarideenna. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa la rabaa in ruuxa uu dhaqdhaqaaqo. Waxaa afar ku ah hurdo ku filan in la helo. Dadka dhimirka ka xanuunsanaya inta badan, ama stresska u hayo ama depressionka waxa loo yaqaano u hayo, inta badan waxaa uga cambaaliiri dhafarta zaa'idka loo dhafrayo. Dhallinyarteennana maanta waad aragteen, habeenkii ma seexdaan, xataa dadka waaweyn baan habeenkii seexanin. Waxaan u baahannahay marka in aan hurdadeenna ilaashanno, oo ruuxa muslimka ahi wakhti uu seexdo iyo wakhti uu howlihiisa adduun iyo aakhira qabsado, uu adduunka qabsado, iyo wakhti uu wax barto ama u cibaadaysto, wakhti uu seexdo, inuu wakhtigiisa intuu isaga hagaajisto oo uu maaraysto oo wakhtigiisa isku filnaysiiyo ayaa laga rabaa, ee aanay ama howl uusan ku daba dhimanin ama uusan ku daba dhimanin shaqo ama dhafar ama wax la mid ah, ee ruux wakhtigiisu maaraysan yahay uu noqdo. Waxaa kaloo laga rabaa, aan u imaado marka afartaas marka la intaas marka la helo, hooyada waxay noqonaysaa hooyo xagga caafimaadkeedii uu dhisan yahay. Markaas ayay mujtamaca ay wax u qaban kartaa. Sidee mujtamaceeda wax ugu qaban kartaa hooyada? Waxay u qaban kartaa markay iktisaab leedahay, markay shaqaysan karto, markay waxay hayso xoolaha soo gala bisha ama sanadka ay maaraysan karto. Markaasay sadaqada ka baxsan kartaa, qaraabada ka xiriirin kartaa, ay wax hagaajisan kartaa. Ma aha maalka Ilaahay baa na siiyey, waa hibo isagana, inuu meel cidlaa ku baaba'o ama uu tirtirmo ama annaga aan gacmaheenna ku baabi'ino ama aan israafinno looma baahna. Maalka wuxuu u baahan yahay tadbiir iyo hagaajin iyo wanaajin buu u baahan yahay, si ummadda u deeqo, adigana uu kugu filnaado, islaamkan uu wax uga gaaro. Malihin hadda ma boorinayno guryaha ka baxa oo shaqaysta, laakiin waxaana soo gala inaan maaraysano ayaa muhiim ah. Waxaa kaloo hooyada ay doorkeeda bulsho ay gudan kartaa marka ay noqoto hooyo reer leh oo meel deggan. Gabar iskaabulo ah de nafteedii baaba baylaha ah. Waxaa loo baahanya marka inaan ku dadaalno guurka, gabdhahana aan u guurino, wiilashana aan u guurino, reeruhu ay bataan, guryaha degaan, owlaad khayr qabtan markaa ka dhalato. Ruuxa kol loo martiyo ruux wax ku tar waxtar leh oo wax ku tursan buu noqonayaa, laakiin intuu keligii bannaankaa taagan yahay, iyadii baaba gabadhii dayacan. Marka waxay ummadda ay anfici kartaa, bulshadeeda ay kaalin mug leh u geli kartaa markay qoys noqoto, oy hooyo meel deggan oo martida ay meertada ku soo leexdaan, masaakiinta laga quudiyo, qaraabada laga xiriiriyo, jiiraanka laga dhaqaalayo uu gurigaasi noqdo. Waxaa kaloo gabadha ay mujtamaceeda iyo bulshadeeda ay ku anfici kartaa markay tahay wadaniyad, gabarh dalkeeda jecel oo carruurteeda ayada tahriibinaynin, oon dalka qax ka ahaynon ka guuraynin, oo wixii Ilaahay siiy intay ku qanacdo aqbasho inay dalkeeda intay ku owlaado ilmo ka soo saarta, ilmahaas ay ummadda anfacaan iyo dalkeeda dadkeeda anfacaan. Oo waxyaabaha ay bulshadeeda ay ugu kaalmayn karto ayay ka mid tahay gabadha. Waxay ku kaalmayn kartaa gabadha bulshadeeda inay wax barato, oo wixii ay baratay ay markaasi dadka sii barto. Khaasatan waxa ummadda manfacada u leh ee ugu weyn waa diinta Islaamka, inay diinteeda barato. Wixii soo raacay adduunye ah, hadday macalimad maadi noqoto, hadday dhakhtarad noqoto, hadday waxay ku shaqaysanaysa kale, sharciga ma diidan haddii xuduudda la ilaalinayo, laakiin inay horta jahliga ka baxdo, diin iyo maadi waxay barataba inay jahliga ka baxdo, weliba diiniga ay xoogga saarto ayaa laga rabaa. Marka ay diinta barato, waxay noqonaysaa gabar mas'uuliyadda nafteeda qaaday noqonaysaa, oo Ilaahay subxana watacaala taqaano, Alla ka cabsanaysa. Markii ay Ilaahay ka cabsato oo iyada toosto, yay owlaadna soo saari kartaa, dariska iyo bulshadana ay wax u qaban kartaa. Waxaa kaloo laga rabaa gabadha muslimadda ah ee mu'minadda ah, doorka mujtamaceeda ay uga qayb qaadanaysa waxaa ka mid ah in ay masaakiinta iyo dadka danyarta ah ka warqabto. Qaabkay uga warqabi kartaa? Waxay uga warqabi kartaa tacliin ahaan, oo in dadka ay wax bartaan, danyarta ay wax bartaan. Hadda 100 hooyo oo naga mid ah, hadday mid walba ilmaheeda hal ilmo oo danyara ay ku dhex darto, oo waxbarashadii ay ku adag tahay ay ku dhex darto, oo marka uu ku dhex waxbarto, halkaa ilmaha ajirkiisana wuu usoo noqon, bulshadana jahligu way ka bixi lahayd. Hadday ay waxay qaadanayso iyada ku xeeranee deegaanka kula nool ee ku talagasho Waxay noqon lahayd iyadana hooyo bulshadeeda kabta ayay noqonaysaa dhinacay doontaba, ka warqabka iyo abaabulka iyo bulshada meelaha ay ka liidato, abaabulka muxaadarooyinka, meelaha wax lagu barto, dhismaha macaayidda iyo madaarista, waxyaabahaasoo dhan bay hooyada ka qayb qaadan kartaa. Waxay hooyada noqon kartaa hooyo wacyigelinta u bisil oo ruuxii khaldanay aragtaba hooye iska daa dhahdo. Khaasatan dhallinyarta maanta ma haystaan gacanqabad fara badan, dad aad u gacanta u haya oo toosiya ma haystaan. Inay hooyooyinkii maartay ay iska saaraan markaasi xil oo carruurtii ay dariiqada ku arkaan si u wacyigelin lahayeen ay isku dayaan. Inahaas iyo ina kaloo badanba hooyada muslimadda waxay ugu gargaari kartaa nafteeda iyo bulshadeedaba. Intaasaan kelimada insha Allahu kusoo gabagabaynaynaa. Muxaadaro ayaa iga dambaysa ay walaashan soo jeedin doonto. Si aan waqtiga isu deeqsiino waan soo koobay biidnillahi albaari. Waan wareejinaya mikrofoonka. Ilaahi subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwa qowlkasan dhegaysta, qowlka dhegaysta, kiisa san ee wanaagsanna kala dhexbaxa ee qaata. Aquulu qowli hada waastaqfirullah lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.